Halkani waa kaamka Balidocole oo ku yaala magaalada Buuhoodle oo ay ku xareysan yihiin dad aada u tiro badan oo ku xulo waayay abaartii soo martay dalka Soomaaliya. Dadkan ayaa waxay ka cabanayaan biyo la-aan iyo weliba sidoo kale cunto la-aan soo food saartay, ayagoona sheegay inayan haysan hoy iyo weliba sidoo kale biyo. Waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed in ay la soo gaadhaan gargaar deg dega. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlayay Axmed Xaaji Dheglow oo kamid ah qurbajoogta u dhalatay deegaankan, isagoona baaq u diray dhammaanba jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan kasoo jeeda deegaankan in ay gargaar deg dega la soo gaadhaan.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: katabnaa calaa bani Israa'iil min qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi kaanama qatala naas jamiican wamin axyaaha kaanama axyaaa jamiica annaas. Qofka qof ummadda Nebi Maxamed dila wuxuu lamid yahay qof ummadda Nebi Maxamed dhan dilay. Qofka qof nooleeya ama biyo siiya ama dawo siiya ama nabadgeliya ama wuxuu qabta wuxuu la mid yahay qof ummadda Nebi Maxamed oo dhan nooleeyey. Sidaa darteed ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee wanaagsan ee wax istara, waxaanu ka codsanaa ummadda barakacyaasha ee aan biyo haysan ee meesha degan saxarada ee aan waxba ayan ku haysan, haddii Ilaahay ka dhigo in loo soo gurmado oo wixii la kari karo la siiyo.
Aan kow ku xigta hoyla'aan, ku xigta waxbarasho la'aan, ku xigta maxaan ku sheegayay masaariif, ku xigta dhakhtar. Intaas markii ay dhacday, intaaba aanu la'nahay, waxaa aanu nahay annagu dadkii xooluhu ka baxeen ee maxaan kuu sheegayay meel walba ka soo guuray. Dhulka ma tira koobi kare, hawd iyo nugaalba ka soo guuray ee halkaa danu keenta ee dan u yimid. Haddii aanu u nimidna, waxaanu dad meeshaa ku sugaynaa adduun weynaha, hay-adaha adduun weynaha xuquuqda aadamiga u dooda iyo dadka horwadeenka ah ee isagu u dhuundaloola. Annagu dad reer baadiye ah baanu ahayn, uma dhuundaloolo hay-ado, magaalo uma dhuundaloolo, meel laga shaqaysto uma dhuundaloolo. Xoolahaanu dhaqan jirnay, xoolihiina way naga baxeen.
Waa arkaysaanoo magaalana ma taal, biyana ma yaalin, xerana kuma dhisna, ceello uma qodno, cawsna ciidanna uma maqna buu yidhi. Quculadii ku jira guriga diidado, Ilaah baa gargaar lehe, guusha idinku bee. Ilaaha macbuudi madaxdiinna taan ka yee, casiiskii ina uuntay ciradii idiin dhammee, carruurtiiyo maalka ciiddaa idinka yeel, cidhib dambeed yeesha oo caafimaad ku kaca. Carrada meeshaa martaan cadowgu idinka fi, cadowgu idinka fi.
Uu degan yahay dad tiradiisu aad u badan tahay, dadkaasoo baahidiisu inta baahi bilaadan qababa ay ka kooban tahay. Ma aha baraka cusub oo iminka la abaabulay, ma aha. Waa dadkii sanadkii afraad xooluhu ka baxeen oo aan weli sidii kabasho u helin. In badanna saxaafadaha waannu ka hadalnay, hay-aduhu way noo yimaadeen, warbixinna laguma soo celin. Hadda saacaddan in nala qaabilaya inaan nala qaabilin wax noo soo jawaabo weli maanu arag. Dadkaasi wuxuu qabaa biyola'aan aad ugu raagtay oo uusan riig haysan oo berkad haysan oo ceel haysan oo waxbarasho haysan oo dhakhtar haysan. Caalamka waxaannu ka codsanaynaa dadkaa in wax lala soo gaadho.
Samafalka ee u shaqeeya adduun weynaha, baahi iyo bugtaba iyo waxbarasho iyo biyo iyo wax allaale wixii qof baahani u baahan yahay. Haddii aanu la hadlayno, annagu waxaanu joognaa kaam la yidhaah Kaam Barwaaqo, u dhexeeya Buuhoodle iyo Balidocol, oo biyo la-aan marka u horeysa biyo la-aan ugu badan tahay baahida lagu qabo. Wixii qof islaam ahoo baahani u baahan yahay baana u baahan, oon guri lahayn, oo waxbarasho lahayn, oo dhakhtar lahayn, meel hooyada umulaysa lagaga umuliyo lahayn, suuliye lahayn, maxaan idhaahdaa, qarun cidlo ah oo aanu dhir iyo isa saarsaaray maryo iyo baco. Waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha samafalka adduunyada u shaqeeya, dowladda federaalka, madaxweynaha. Waxaanu ka codsanaynaa inay haddii Alla idmo, Ilaahay idankiisa wax waliba ku socdaane.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.